Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin rasuulka Ilaahay ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waa murugaduu qaadaa, farajku keenaa, qalbiguu nadiifiyaa, rasuulku kuu dhoweeyaa, aakhiro jannadaad gelaysaa, xawdkaad ka cabaysaa. Salliga rasuulka badi calayhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulka markaynu akrinayna, dadka qaarkood salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeedaba khalad bay ka galaan ayagana. Bal u fiirsada walaalayaal, waxaas salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama ha dheeraado oo kii dheeraa ha ahaado ama kii gaabnaa ha ahaado, oo salliga rasuulka sala alla alay sl waxa ugu yar "Allaahumma salli wasallim calaa Muxammed" baa ugu yar. Waxaana ugu weyn "Allaahumma salli calaa Muxammed wacala aali Muxammed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahumma baarik calaa Muxammed wacala aali Muxammed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Erayo kala duduwan oo markaa aalkii lasoo gelinaya, xaasaskii rasuulka oo aswaaju, intaba waa sugan tahay. Oo kaasa waana salligii rasuulku uu saxaabadii baray markay dhaheen inaan kugu sallimno waan baranay salaada dhexdeeda, see kugu sallimno? "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtii oo wada jira waxaa ku salliyaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Adigu xaggeed joogtaa? "Yaa ayuha aladiina aamanuu", adinkiinaan iimaanka ele mu'miniinta ahow, salaama. Ilaahay baa ku salliyay oo malaa'igtiisa ku salliya, adaa lagu dhiiri gelinayaa meesha Ilaahay ku salliyey iyo malaa'igtiisu. Adigu xaggaad joogtaa? Salliga qiimuhu iyo fadligu leeyahay maanta iskaga sheekayn mayno. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: qofka doonaya albaabka jannada salligayga ha badiyo, qofkii ka tagana albaabka jannadu seegay wey. Bakhiilka rasmigana waa qofka Nabi Maxamed aan ku salli calayhi salaatu wasalaam sala allahu alayh wasalam. Marka waqti kasta iskaga celi noloshaada weeyaba, murugo dhan baa Ilahay ku dhaafay, alxamdu lilah. Salliga rasuulka sala allah alay wasalam markaynu akrinayno khalad baanu ka galnaa, sidaas ayadu tahay khaladka, waayo shayga markii wanaag lagu sheego khalad haddaad ka geshid wanaagga heli maysid, bal adaa dambaabayaba. Maxaa ka mid ah markaynu akrinaysa u akrinaa? Waxaynu dhahnaa inta badanna cajam baa iska nahay moogta, ereygii fahmi mayno. Waxaynu dhahnaa "Allaahumma salli calaa Muxammed". Khalad wey. Meeshay khaladka ka tahay xaggee weye? Allaahumma salli, allaahumma salli calaa Muxammed, allaahumma salli calaa Muxamed, khalad wey. See khalad ku tahay? Lianna "allaahumma salli" ya-baa meesha soo gelaysa, salli lii ya baa raacinaysa, ya-duna ma soo gelaysa meesha. Sida saxda waxa weeye "Allaahumma salli", laam waa inuu saadka ka dambeeya bas. Allah weliba laam shadan waa inuu yahay, shad saaran yahay oo adkaysid. Allaahumma salli, allaahumma, allah waa ta waa wadashadiisa. Fiiri, haddii shadka meesha ka baxsan yahay waa finish, leanna shadku waa xaraf. Allaahumma, allaahumma salli, laakiin "allaahumma salli", salli lama ogola. Salli, salli waa inuu yahay laam bes, waa inuu ku istaajiya ya. Haddaad jiidi ya baa soo raacaysa ilaa meesha, macnihiina waa bedelmaya, macna faasida soo baxay oo macnuhu muxuu noqonaya? Sida saxda "allaahumma salli", Allahu ammaan oo u naxariiso oo barakee weye Nebi Maxamed. Laakiin haddaad tirahdid oo Ilahay baa toos u baraysa markaas, lakiin markaad tirahdid "allaahumma salli", Ilaahay naag baad ka dhigta markaas, haweeney wax lilada Ilaahay baa ka sarreeya, waxaase dhadig baa ka dhigta. "Allaahuma salli", Ilaahaydiyey adoo dheh wey, Ilahay baa dhadig ka dhigaysaa, dhadig. Allahuma macni baa isbedelaya. Ku salli Nebi Maxamed kaanama inaa dhadig baryaysid ayay la mid tahay. "Allaahuma salli" xaaraam. Waa inaad tirahdaa "allahuma". Dadka inta badan waa isticmaala, xataa markay qorayaan laamka yaa bay kasii dambaysiyaan, waa xaaraam, waayo Ilaahay baa dhadig ka dhigaysaa, alla dhadigaad baryaysaa markaas, macnaheedu waa saas, laakiin waa xaaraam. Waa inaad tirahdaa "allaahuma salli", salli. Taas waa fahna qaladkaasna sidaa u fahma. Khaladka kale waxa weeye markaynu salliga akrinayno waynu kala goynaa, dabadaynu ka jarnaa. See dhahnaa? Sida saxda waa inaad tidhahdaa "Allaahumma salli wasallim wa baarik calaa Muxamed" ama calaa sayidina Muxamed. Meesha waa inay ku jirtaa sallim, salaam iyo salaad iyo baarik. Lakin waxay ku leeyahay "Allahuma salli calaa Muxamed". No, Ilaahay wuxuu yidhi "sallimuu tasliima", tasliiman aan ka tagnaa. Waa inaad tiraa "Allaahuma salli wasallim". Midna waa saad, midna waa siin, midna Midna salaam bay tilmaamaysaa, midna naxariisay tilmaamaysaa. Labadaba ha kala goyn. Way kala gooyaan dadka qaarkood, allahuma salli calaa Muxamed. No, Ilahay wuxuuna amray labadaba inaan isku xidhiidhno, allahuma salli wasallim wabaarik. Markaasaa salliga rasuulka si fiican ugu salliday, barakadiisana helaysaa. Laakiin wax dabada ka go-ano la khiyaamayo, la kala gogoyo, ma anfacayso. Khaladkaasna waa dadka qaarkood sameeyay, kala gooyaan. Allahuma salli calaa Muxamed ba yirahda, waxa yarka soo koobiya. Maxaa waxa yarka Ilaahay koogu kooba? Ma horey socotid ilaa ajir weyn aad meesha ka helaysaayo meel kale aad ka helayn, maad dheerayso, weynayso, ballaaraysid. Waa inaad tirahdaa allahuma salli wasallim. Wasallim waa inay meesha ku jirtaa. Wasallim baan ka goynaa annaga inta badan. Allahuma salli calaa Muxamed baan dhaha. Allahuma salli wasallim dheh. Ilahay baa ku amray labadaba inaad israacisid oo aadan kala goyn. Wabaarik, taasna waa salliga rasuulka sala allahu alayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, labadiiba ku jira, labada ma kala goynaysa. Marka